Kow, laba, saddex. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Videogeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa podcast yar oo kooban oo aan doonayo markaasi inaan kula yeesho Mr. Sharafdiin. Iyadoo markaasi aan doonayo ka hadalno markaasi topica la xiriira self studyga amase nafta wixii qofku isbari karayo. Sidoo kale markaasi sidee qofku u heli karaa maaragtay inuu helo awood dheeraad oo uu internet wax kaga baaran karo, ambase maxaan ku dhahdayey cashar kaga dhigan karo, adigu wuxuun kaga faa'iidi karo internetka gudihiisa. Marka waxay noo martay Mr. Sharafdiin saan hore u sheegay. Videogana kuley intaas ka koobnaan doona biidnillahi kariim. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan horta soo dhaweeyo Mr. Sharafdiin. Sidoo kalena markaasi aan weydiiyo bal waa kuma Mr. Sharafdiin intaynaan barnaamijka waa bilaabin, si aan xog dheeraada uga yar helno Mr. Sharafdiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaa rajeynaya inaad noqotaan insha Allah. Cabdullahi, aad u mahadsan tahay maadaama oo podcast ay ugu soo casuumtay. Marka hore waxaan ka cudur daaranaa in podcast waxaas iyo meelahan ka hadlayna isku fiicneen, marka dhankaas saasa afeef ka dhigana waxyaaba qaar aa qaldo. Okay, waa mahadsan tahay. Waa kuma Sharafdiin? Haddaa xer kusoo koobo, magacayga waa Sharafdiin Yuusuf Sharafdiin. Waxaa kamid ahay dhalinyarada caadi oo self study-ga sameyso oo waxbarashadooda hayaankaba self study kasoo bilowday, hadeerna aad ugu sii dhex jiro dhanka teknolojiyadda. Intaasa kusoo kooba insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Okay, aad baa mahadsantay walaal Sharafdiin. Runtii marka la eegayo maaragtay qof walba journeygiisu meel buu ka bilaabmaa, oo waxaan dareensanahay adiga laftaada maaragtay inaad aqoon badan u leedahay sidee qofku isku bari karaa wax iyadoo isagoo markaasi adeegsanaya amase dhinaca taban uga faa'iidaysanaya internetka, maxaan ku dhahay caqabadu qofku kala kulmi karo, waxyaabaha ay qofka tahay inuu markaasi ogaado kahor intaan markaas self studyga bilaabin, meelaha maaragtay ugu quruxda badan ee resourceska ka raadsan karo, all of that stuff. Marka kule sections baan kala qaybin doonaa. Marka sectionka waa kuma intaanan ka bixin, waxaan doonayaa inaan ku yar weydiiyo sidee baad ku bilowday inaad keligaa wax isbarto markay timaado internetka?
In keligay wax isbaro horta caadi dabeecad oo yaraanteeda aan lahaay ahayd. Keligana ma ahan inaan teknolojiyad kasoo bilaabay. Self study yaraanteeda samayn jiray. Waxaa xasuustaa intaan iskuulka gelin hooyadada caawinaada iga sii samayn jirtay inaan sii bartay qorista iyo akhrista, inaan intaan iskuulka aadin inaan wax qori jiray, waxaan aqrin jiray oo hadday noqoto maxay ahayd Soomaaliga, sidoo kale Englishka xataa ilaa xad akhrintooda aan inkastoo waxyaaba qaar aqri qaldi jirto, sida center oo kale kantarta dhaho intaan hooyada isixi jirtay. Dhankaasaa kasoo bilaabay self study. Kadibna waxaa sii waday inaan self study kusii sameeyo waxbarashada markaas aa sii waday, sida xisaabta oo kale. Waxaa xasuustaa xataa intaanan sii form one iyo meelaha aanan sii gaarin aan samayn jiray inaa maxay ahayd self study ku sameeyo xisaabta iyo physicska iyo dhammaan. Markaa sidaas ugu sii waday, waxaa aad u xiiseyn jiray marka inaan barto cilmiga oo physicska, gaar ahaan astrophysics. Halkaas horta hayaankayga self study kasoo bilaabay barashadii physicska. Anigoo sidaas usii wado waxaa dhacday marka YouTube-ka inaan wax kusoo gudbiya aa bilaabo. YouTube-ka wax kusoo gudbinaya marka waxaa oga hadli jiray arrimaha dhacdooyinka adduunka, haddii ay noqoto teknolojiyada iyo waxaas dhammaan, everything aan ka hadli jiray dhanka sayniska iyo wixii. Mar walba waxaa goalkayga wuxuu ahaa in goalkayga inaan waxbarasho ahaan ama wax inaan daraaseeyo inaan sameeyo, weliba xooga aa saaro wix markaas aa rabo inaan barto, hadday noqoto sayniska iyo hadday noqoto teknolojiyada. Markaasaa marka waxaa dhalatay inaan teknolojiyada kusoo biiro. Waxaan xasuustaa teknolojiyada markaa kusoo biiraya inaan self study ka sameeyo. Hor self studygayga wax yaraanteeda aan sameyn jiray oo ahaa oo bilowgay hore kasoo bilaabay, laakiin marka teknolojiyada laakiin adiida aada 12-ka meelahaas anigoo jiraa soo bilaabay inaan self study ku sameeyo. Ka horna si guud waa isaga dhex jirnay teknolojiyada, maadaama aan nahay jiilka teknolojiyada lasoo koray oo mobile hadday noqoto oo na horyaalay, laptop hadday noqoto, iyo sidoo kalena tviyada wixii gurigeena ku jiray inaan intaas sii hagaajin ilaa ay xaafadda. Marka dhankaasuu kasoo bilowday hortay hayaankaygii self studyga. Ma ahan wax intaa u fadhiista hal mar aan go'aan ka qaatay, amba wax tale igu imaaday, amba wax xiligeedii ku imaaday, oo wax ka hor intaan self study qofka inuu bilaabo ee ahayd ka hor inaan sii bilaabayo yaraanteeda kusii jiray. Marka halkaasaa ka bilaabay, Ilaahay ugu guuleeyaan dhihi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii dee journey aad u fiican buu weeyey. Kole physicska laftiisa maaragtay maan moodi jirin inaad halkaa lafteeda maaragtay kusoo jirtay. Runtii wax aad u wanaagsan. Sida markaan sheekadaada iminka ka dhamansaday, Mar walba dhinaca familygay ka timi supportkii ugu weynaa oo maaragtay imka hooyo kale saad xustay ku gacan qabatay maaragtay qoritaankii hadday noqotay iyo everything. Marka runtii waa wax aad u wanaagsan. Ta saddexaad aan doonaya waa inaan ku weydiiyo, Sharafdiin, waxa weeye kolley qofba ma aragtay sida imka topicgeenan u fadhino sibuu waxbarashada usoo bartay, amba ha ka bilaabo meel inuu arday ka noqdo basically, amba ha bilaabo inuu isagu iskii wax isku baro. Marka keebaa la odhan karaa Sharafdiin uu u janjeeray inta noloshiisa ugu badan, yani self study buu ku waday mise arday wuxuu ahaa meel xaadiraya oo basically wax kasoo dhiganaya? Hello, Sharafdiin, maqlaysa tol?
Mi maqashaa? Cafwan, adeersa waay.
Ah, okay.
Okay, waa mahadsantahay. Self study uu u badan yahay la dhihi karaa hayaankeyga waxbarasho 90% ama 95 aa gaarsiin kartaa, sababtoo ah dhanka waxbarashada keliya waxaa soo maray dugsiga iyo iskuulka. Dugsiga iyo iskuulkana, dugsiga gaar ahaan qur-aankaba kuma dhameyninoo markii hingaadi wixii aan bartay waxaa dhacday marka inaan dhahay anigaaba intaan kadib baran karo. Xoogaa waan iska madax adkaa, qof oo mar walbana go'aan iska qaata ahaa. Marka go'aankaa qaatay markaas anigoo yaraa wuxuu ahaa inaan dugsiga joojiyo, aniga aa barto hadday noqoto hingaada iyo xifdinta, sababtoo ah markaa fikir waxaa is dhahay cashirka markaad diyaarisid waxaa kuu soo baxaya in macalinka adigoo ka baqaya inaad u diyaarinaysid, yacni cashirkan inaa hal mar ku dhaafto aa rabtid, hadhowtee markii dareeris lagaa rabo ama subax lagaa rabo aad sii diyaarinaysid oo aadan qur-aankaba iskaaga kale u baranoonin. Marka waxaa is dhahay maadaama oo dugsiga aad ku tiirsan tahay oo macalinka wax uu kaa sugayo, mar walba inaad qur-aanka badartid aa kugu adkaan doono, sababtoo ah mar weliba inaa asiga meel iska saartid aa ku fikiray, wixii oo markaa meel kasoo baxay meesha ku joojinaya. Marka waxaa is dhahay ka waran ayadoon cidna ku khasbayn ada haddaa waxaan waraadsanaa dhahdeed aa barana dhahdaa ka fiican. Markaas waxaa go'aansan marka dugsiga inaa joojiyo oo aan dhahay anigoo macalinka baqaynay anigaa baran doono hingaadii waxbaa aqaanaa. Kadibna anaa maxay ahayd xifdinteedii iyo tafsiirkii waxay kala sii baraa ilaa uu guuleeyey ilaa xad barashadiina sidaas oo kusii dhameeyey. Mar welibana tafsiirkii waxaas waa sii baran jiray ilaa haddeer mar walbaaba sii bartaa. Taas waa midaas dhanka waxbarashada iskuulka markaa u imaana. Marka waalidkii horta waxay ahaayeen dad oo wixii aad go'aan qaadatid markay qiimeeya ay fiiriyaan kugu soo dhaweynayo, support ku siinayo. Waalidka xoogaa hadday support ku siin culeys ay kugu noqonay. Mar hadduu waalidku culeys ku saarana way adkaan doontaa inaa hore waxay usii wadatid. Wixii dhan way igu taageereen dhanka iskuulka, laakiin qof iskuulka aad horta oo seega ahaa, yani ku xumaan inaan fahanka ku xumaan maaha, laakiin qof seeg seega ahaa. Sida haddeer tusaale 4ta sano iskuulka ugu dambeysay dhowr bilood oo kale ka tagay, hal sano ma dhamo 4ta sano inta laisku soo daro. Iskuulka qof aad u googooya ahaa, laakiin si walba inaan dhameeya waalidka ugu qasbay. Waxay dhaheen dhammeey, shahaadada u baahan tahay. Weliba waxay yani rajo ka lahaayeen inaan jaamacad sii galaayo sii dhameynayo. Marka dhanka iskuulka ii noqon weysay in oo maxay ahayd aan dhameyn waayo. Xitaa waalidka waxay lahaayeen familka dhankood markaa fiiriso iskuul hadaa soo waxaas problem ay igu noqonaya, abiga sidaas oo kale lahaa lama ogola ee iskuulka dhameey. Markaas soo dhameeyey kadib baa waxay isku imaada markii jaamacad la galo. Markii jaamacaddana jaamacadda waxay ugu soo aaday marka anigoo teknolojiyada si fiican usii fahansan. Basically intaa jaamacadda bilaabin xataa jaamacada jirtaana xiisad markaas ka bixinaya. Marka ilaa levelkaas kasii jooga arko waxaas dhahay waalidkana u sheegay jaamacadda hadee qarashaa ku baxaana, qarashkeediina ognaa aad inuu fara badan yahay, anigana haddeer aanan u baahnayn oo hadda jaamacad galaya xitaa kuliyad kale ay noqonayso. Saas darteed waxaa dhacday marka inaan iska joojiyo yaraanteedii ilaa haddeer. Marka mar walba sidaa sameeyaa, saas darteed aan ku qiimeeya aan isdhahaa hayaankeyga waxbarasho nidaamka waxbarasho caadiga inuusan qiimo ku lahayn oo wax xoogin uusan igu soo kordhinin nidaamka, laakiin self study wax badan igu soo kordhiyay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaad kaga baaqsatay wa jaamacaddii inaad sii wado oo marka high schoolka ay kaaga ekayd, sooma?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, walaal, waxaan bal doonayaa inaynu contentkeeniba guda galno. Marka intaan kaga nimaadno waa kuma Sharafdiin. Bal fahamka self studyga runtii topicgani wuxuu noqday khaasatan aniga Cabdullahi ahaan topic aad ii xiise gelinayo, muddo maaragtay in aan jecelahayna sidoo kale in dadka maaragtay kulli podcastkan daawan doonaa inuun u dugan doonaan si waafiya.
Si ay inuu wax uga faa'iidi karaan, maaragtay, sidee nafta loogu tababari karaa inay iskeed independent u noqoto, amba se ay u heli kartaa in xataa iyadoo wax dhiganaysa kale in wixii mostly, yani 80% wixii ay iyadu u baahan tahay ay ka raadsan karta internetka, oo dee 2025 aynu ognahay bada resourceska ku jira inuu ciida ka badan yahay. Su-aasha koowaad aan qeybtan kaa weydiinaya waxa weeye: maxaa ka dhigay self studyga mid muhiim u ah waqtigan, yani 2025, ambase basically casrigeena teknolojiyadda, sidaad hore u sheegtay aynu ka mid nahay jiilkan teknolojiyadda, maxaa ka dhigaya muhiim in qofku self study sameeyo?
Waa mahadsanta, Cabdulle. Su-aashaas horta su-aal aad muhiim ah waaye. Micnaha maxaa ka dhigaya self study inaad doorato, yani inaad self study wax ku barato? Horta self study wax ku barato wax ugu xoogan oo ka dhigaya waxaa aaminsanaha waxbarasha dhab ah haddaa rabtid, oo waayo nidaamka caadi wax lagu barto waa adigoo qofku qancinayo amba adigoo oo imtixaan fiirina, waxaas dhan aa u baran doontaa. Laakiin markay self study imaado, cid oo wax kaa sugayso ama cid bilad intay ku siiso ama pointyo ku siiso meesha ma joogto. Mar weliba waxaa baratay waaye. Marka taas horta ka dhigayso waxbarasho dhab hadaart inaad dooratid. Midda kalena, nidaamyadii waxbarashadii oo noqdeen goobo ganacsi. Koorsooyinka way ka jiraan self study, waa ka hadli doonaa qaababkaas kadib oo dambe oo ka hadli doonaa. Laakiin nidaamka waxbarashada markaa fiirisid oo noocaas noqday, waxay ka dhigayaan self study inaad dooratid, sababtoo markaa fiirisid jaamacadihii tayo ma lahan. Waxaa laga fiiriyaa dhanka iyo dhaqaalaha, haddii ay noqoto cid walba inay private iska furatay, nin walba barnaamij waxbarasho intuu iska soo dhegsaday, magaaladii dhan waa iskuulaad privateyo iyo jaamacado. Nidaamkii waxbarasho noocaas noqday oo ganacsi noqday waxaa marka ka dhigaysa inaad self study ka dooratid. Mar walba waxay kusoo biyashubanayaan marka qofkii rabo waxbarasho dhab ah inuu maro inuu self study doorto. Gaar ahaan haddeer waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. Cilmigii wuxuu noqdayba mid meel weliba yaalo. Waxaad doontidaa baran kartaa adigoo ciddaad doontid ah, meeshaad joogtidna, yani meeshaad doontidna jooga, waqtigee noqotaba, yani anytime, anywhere, everywhere, iyo qofkaa rabtidba noqo. Saas darteeda marka waa chance banaan qofki inuu self study sameeya. Marka waa wax muhiim ah oo qasabna ay tahay isdhihi karaa 2025 qofka duro inuu cilmi barto, waayo nidaamka waxbarashada caadigeeda isku halaysid, saa sheegay, waa goobo ganacsi. Wax badan inaad ka baratid aad u adkaan doontaa, gaar ahaan technology.
Okay, waa si wanaagsan. Waa runtaa horta qodobada aad intaa ka dhawaajisay oo dhan, maaragtay, waa wax runtii waaqica jira taabanaya. Kolley laga yaabaa inay dad badan confuse ku qaadayaan maxaa ay ku kala duwan yihiin anigu wax isbaro iyo inaan cid kale wax ka barto, yani farqiga u dhexayn karaa muxuu yahay. Marka kama hadlayo si eri ahaana ama basically contextka guud, waxaan ka hadlayaa si deeply ah, maxaa labada faa'iido qofku kala faa'iidi karaa ay noqon kartaa, sidoo kale naf ahaan iyo cilmi ahaan.
Farqiga u dhexeeya waxbarashada caadiga iyo midda self study ma fahamka self study? Okay. Farqiga u dhexeeya horta self study iyo nidaamka waxbarashada caadiga aad u kala duwan yihiin. Nidaamka waxbarashada caadiga horta dadka isku level ma ahan, yacni isku fahan ma ahan. Qof waxaa jiraba faham fiican haysto, waxaan uu baranayo faham fiican kasoo haysto. Waxaa jira qof maskaxiyan Ilaahay dadka see muusan ka dhigine fahan ahaan fiican. Marka waxaa dhici karto adigoo fahankaaga uu normal iska yahay ama fahankaaga liito inaad ku dhex jirtid dad fahankooda uu fiican yahay. Nidaamka course-ka oo ay u diyaariyeen waxbarashada nidaamigana waa nidaam aan laga bixi karin, lagana gudbi karin. Waxaan hadaa fahantay, haddaadan fahmin lagu sii soconayo. Marka taas caqabad waaye. Caqabada kale jiri karta waxaa kamid ah in ustaadkan aadan fahmi karin qaab sharaxaadiisa oo kale. Caqabada kale jiri karta waxaa kamid ah resourcigan inaysan ku filnin oo kale. Waxyaabahaas dhan iyo jaamacadihii ama waxbarashadii goobihii inay iska ganacsi noqdeenoo qofka ani waxaa xasuustaa waagii iskuulka waxaa jira ustaad oo xisaab noo dhigayay, and then wuxuu lahaa maadadan waxa kaliya idinku dhigo waxay tahay bis jaanis aan la ahay. So maadada xisaabta qaabku ku dhigayna arkayo qaab aad u liidato ku dhigaya. Sababta kaliya u dhigayna waxay ahayd inuu jaanis la'aa. Markii dambena jaanis uu helay, jaaniskuu ka faa'iidaystay oo maadadii wix meesha isaga tagay. Marka badanaa waxbarasho iyo dana ah meesha loo jooga oo qof inuu bartay cilmiga oo sida wax loo bara dadka inuu bartay, sida hadda qof inuu education soo bartay, jaamacad kaga soo baxay, meelaha wax ka dhigo aadi u yartahay. Dad caadi u jecel inay waxaa dadka baraan way yartahay. Xitaa xilliyada dambe hadda markaa fiirsid dugsiyadii waxay noqdeen xaalkooda xaal kale. Waxaas markay isku soo biishubtaan, marka waxaa noqonaysaa in self study uu ka fiican. Self study marka cagsigiisa waa tusaale self study problemka ku arkaysa nidaamka caadiga oo macallin aadan fahmaynin halkan kama jiro. Haddaadan fahmin ustaadkan, ustaad kale aadaysaa. YouTube-ka markaa geshid Dhowr macalim oo wax badan sharxaya jiro. Tusaale, haddaadan ku qancin sharxaada Sharafdiin oo kale, waxaa geli kartaa YouTube Cumar Tuud, intaad ku qortid and then sharxaadii Cumar Tuud aad fiirsid, JavaScript sidaas ku baratid. Haddii ay noqoto TikTok, koorsooyin ay sameeyaan aad kaga sii faa'iidaysatid. Haddii ay noqoto dugsi, yacni way badan yihiin resourceyada aad ka baran kartid. Weliba Soomaaliga way badan yihiin. Saas darteeda marka u xirnid adiga Sharafdiin le inaad wax ka baratid, inaad fahamkii wax ku fahmi weysaa dhici karto. Waxaa dhici karto conceptigan Sharafdiin inuu si fiican u sharxay, laakiin concept kale oo looga fiican yahay oo qof hebel ooga fiican yahay. Saas darteeda marka qofkaas kala sii aaday. Caqabada self study kama jirto. Caqabada kale self study aanan ka jirnaa waxay tahay dad aanay isku level ahayn. Fahankaaga siduu yahay adigaa is og, adigaa waxaa hagedanaysid, adigaa waxaaga wadanaysid. Haddii coursekan aadan fahmin, dhowr jeer ku ceshani. Conceptiga haddaadan fahmin, cid kale kasii raadinay ilaa conceptiga aad kasoo fahantid. Ma jiro wax orod la dhahayo oo ku furan. Sidoo kalena caqabadaha self study aan ka jirnaa waxay tahay, yani point iyo wax aad raadsanaysid kuma galayo. Caqabad waxaa ka jira oo sida loogu gudbaan ka hadli doono, sida hadda koorsooyinka inaad dhameysid, inaad ku fekeraysid iyo oo inaad wixii baratid ee iska adagtahay self study markaa sameynaysid. Taas markaa kaga imaano. Laakiin nidaamka caadiga waxbarashada, qaab nidaam oo general loo diyaariyey iyo qaab self study oo kaligaaga aad diyaarsatay isku mid maahna mar walba isdhihi karaa. Sidaasaana farqiyada u kala dhexeeyihiin. Intaas kusoo kawaada maasartahay.
Amazing, amazing, amazing. Horta waa runtaayo, maaragtay, waxyaabaha ugu faa'iidada badan leen aniga laftaydu ka dareemay, maaragtay, in qofku internet wax ka baadho waxa weeye, horta qofba information buu ku siinayaa. Subxaan Allah, yani iminka adduunkan dee qof dhammaystiran horta ma jiro. Maybe saa sheegtay Sharaftiin, waxaad ka faa'iidaysaa laba topic, saddex topic, afar topic oo si fiican dee ugu xil leeyahay, si fiican u sharaxayo. And then hadhow Cumar toodoo kale, tusaale kale, waxaad ka faa'iidi kartaa dee topicyo kaloo ka duwan intii aad Sharaftiin ka faa'iiday, oo dee markaasi Cumar isna kusii xeel dheer yahay, si fiican u sharaxayo. Marka taas waxay keenaysaa adiga laftaada inaad la qabatimi karto different teaching style oo dee qofkii loogu qofka kale wuxu sharaxayo. Okay, so runtii waa qodob yani waa runtaa aad u muhiimsan oo uu kaga duwan yahay qofka self studyga wadaa markuu actually meel gaara ka baranayo. Sidoo kale qodob baad sheegtay waa Sharaftiin, haddaan aragti ku darsado, ahaa inta ugu badan goobaha iyo jaamacadaha, maaragtay, dee dalkeenii imika waxay iska noqdeen ganacsi, exactly, oo dee waxaa bad moodaa in dee priceka ardayga la charge garaynayo oo kale iyo aanay iskula dhoweyn, maxaan idhahdaye, inta ugu badan contentka ardayga loo celinaya. Saad hore u sheegtay dee adigu taa waxyaabaad jaamacadda uga joogtay baaba dee dhinacan kalaabaad moodaa inay ku dhadhowdahay. Inkastoo la qiimeeyo shahaadada oo maybe dee caqabadda Soomaaliya weli dib u haysta ay tahay shahaadada, bal maxaad is odhan kartaa caqabadda shahaadada, maaragtay, qofka self studyga wada waa kaga gudbi karaa, mise is leedahay futureka dhow waa laga bixi karaaba, maaragtay, in shahaado lagu tiirsanaado oo skill based buu wixii noqon karaa hadhow?
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha oo kale waa su-aal aan sugaa inay weydiisido dhanka shahaadooyinka markay imaado. Horta caqabada ay sheegteen way jiraan, oo qof self study sameeyey iyo qof self studygii sameeyey nidaamka waxbarashana wato oo shahaada sii wato. Mar weliba qofkaas kale dadka doorbidaan shahaadada wato. Siyaabooyin badan markii la fiiriyo, in jaamacadii naftirkooda dadka soo dhameeyaan in chance la siiya la rabo ardayda si loogu booriyo inay jaamacada wixii ay soo bartaan. Sidoo kalena qofkan oo shahaadada wato nidaam inuu wax kusoo bartay, shaqadana nidaam ay leedahay. Qofka self studyga sameeye caqabadaha oo uu la kulmaayo, amba qofkaas markii la shaqaaleysiiyo caqabadaha lagala kulmayo, waxaa kamid ah inuu qaab nidaameysan uusan wax kusoo baran. Saas darteeda shaqada nidaamka wixii uusan ka bixi karin oo aad u adag tahay. Aniga ruuxii markaa ka hadlo, shaqa caadi inaan ka shaqeeya aad ay ugu adag tahay. Waa sababta mar walba hadda freelancing waxa uu sameeyo shaqa caadi inaan company taga aanan jecleen, sababtoo ah nidaamkii uma diyaarsanin. Marka caqabadahaasay ka fiirinayaan shahaadada marka qofkaan qaadanayaan, waxay fiirinayaan nidaamkan oo collaborationka inuu fahansan yahay, team inuu lasoo wada shaqeeyey, nidaamkan attendancega inuu fahansan yahay qofkan. Tusaale, 4 sano, 5 sano meel xaadira, laakiin ninka xaafadii wuxuu iska jooga, hadhowtii waxaa dhici karto marka inuu wax iska waajib saarin. Caqabadahaas badan na fiirinayaan, saas darteeda u doorbidaan qofka shahaadada wato. Keliya ma ahan inay cilmi ku raacooyin dhanka shahaadada. Marka waxaan is dhihi karaa qofka haddii uu shahaado qaadan karo koley, hadduu self study sameyn oo wuxuu uu fahansan yahay, shaxdi fahansan yahay, oo hadda sida arday jaamacad soo dhameeyeen self studying sameeyeen oo kale, optionkaas hadduu heli karo option fiican, wax oo ka fiicanna male, way run tahay. Laakiin haddii la dhaho si guud marka uu hadalno shahaadooyinka, caqabadooda horta waa laga gudboyaa, haddeerna aada looga sii gudbay. Dhanka aqoonta marka ay imaado, qofka inuu waxaan yaqaano teknolojiyada, horta ilaa xad shahaada laguma qiimeeyo, waa wax caadi personalna uu arkay. Laakiin waxaa u baahan tahay marka adiga inaad portfoliogaaga dhisato. Tusaale, portfolio waxaa ka mid noqon kara marka number one maskaxdaada horta qof wax fahansan oo yaqaano wix inaad tahay oo dhisan. Adiga shahaadana ma wati, xoogaa waan iska soo faataaliyey, ma shaqaynayso. Number one taas waaye. Numberka labaadna in wixii ay kaa muuqato. Tusaale, Aniga hadda tusaale shahaado mooto, tusaale shahaado mootay, qof hebel aa lidhahaa, shahaado mootay, self study soo sameeyey, like waxaa wataa project, tusaale open source ah oo intaasoo kunoo star gaaray oo meelo badan laga faa'iidaystay oo security, cyber security tool ah. Anigan cyber security-ga bartay, caanan ku noqona cyber security inaan aqaano, macnaha content YouTube kusoo gudbiyay, maqaalo badan aan ka qoro. Waxaa noqon doonaa marka qof wixii lagu yaqaano oo caan ku ah. Marka sidaas jaanisya ku helaa. Mala fiirina inaan shahaado wato, ilan waxay ixtiraamayaan ama ay fiirinaya experience aa wato iyo qofkaa ahay, sababtoo ah waxaa sameeyey project caan ah oo intaasoo kunoo gaaray oo tool cyber security ah, maqaalo badan aan ka qoray, YouTube wax badan kusoo gudbiyey. Marka qof baan ahayaa soo dhisay, waxaan dhistay portfolio-geygaan dhistay. Hadhowta marka sidaas jaanisya ku helaa. Haddaadan intaas sameynin oo aad kasoo jirtay self study sameey, shahaadadana ma watid, saas inaan wax ku helaa rabo, horta way adagtahay inaa wax ku heshid. Suuqii shaqada oo jaanisyadoodii ay yar yihiin, dadkii ay ku badan yihiin jaamacadihii intaasoo kun ay soo dhameynooyin, ayadoo la rabo in jaamacadihii jaanis la siiyo, ayadoo ay jirto in jaamacadihii nidaam qofkan wax uu kusoo bartay oo qof nidaam ah ayadoo la raadinayo, haddii aad dhahdid aniga self study iska soo sameeyey and then sidaas ku soconaa, ma shaqaynayso. Marka caqabada sidaas uu gudbi karaa. Dhanka shahaadada ilaa xad hadeer waaba laga sii gudbayo, qasab ma ahan. Marka intaas kusoo koobi karaa, insha Allah. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan ka dhadhansaday hadalkaaga qodob sheegaya odhanaya yani qofka inuu personal branding dhisto oo hadhow shahaadadii u bedeli karta waa qodob aad u muhiimsan marka uu self studygana ku jiro. Yani waa inuu activitygu sameeyey, siduu wax u wado, maybe wuxuu maanta baranayo, wixii caawimaha bulshada la wadaagi karo social media markay timaado.
Ha, waa adiga shahaadada waa cadeen waaye. Waxaa ku bedeshaa marka loo baahan yahay. Qofka self studyga sameeyey jaanis inuu caad u hela aad u adag. Waa inuu marka portfoliogiisa dhistaa, online preferencegiisa, brandkiisa dhistaa, networkiisa u xoojiyaa, sidaasuu jaanis ku helaa. Marka shahaadada bedelkeeda loo baahan yahay.
Amazing. Okay, waa si wanaagsan. Sharafdiin, ma lays odhan karaa self studygu wuxuu gaar u yahay qolooyinka technologyga ama programming ka baranaya, mise waa technique ka dhexayn karaa dhammaan qolooyinka raba inay wax isbaraan? Bal siday kula tahay, yani dhinacee uu ku fududyahay self studygu ama si dhinacee ku habboon yahay baad isleedahay?
Self studyga horta laba dhinacda u kala qaadno. Self study inaad samaysid oo ku guuleysatid dhankuu ku habboon yahay iyo si guud self study dhankuu ku habboon yahay. Horta inaad self study samaysid aad ku guuleysatid, si gaar ah wuxuu ugu habboon yahay dhanka teknolojiyadda, sababtoo ah waxaa jaanis u helaya inaad portfolio wixii aad dhisatid sidaasna aad suuqa kusoo geshid, adigoo maxay ahaydee aadan shahaadii wixii aad sii wadanin. Laakiin cilmiyada kale way ku adag tahay inaad ku guuleysatid. Qof intuu self study wax uu ku sameeyo uu meel ka gaar way ku adag tahay. Cilmiga kale self study inaad samaysid meel ku gaarto way jiri kartaa, sida hadda agriculture hadday noqoto oo kale, wixii jaanis aad sii samaysan kartid ama wixii oo aanan aaminaad xoogan u baahnayn way maxay ahayd u fududahay. Laakiin dhankan kale, tusaale hadda caafimaad ay noqoto oo kale, wixii way iska adag tahay inaad self study soo sameey kadib saas suuqa ku gala aad dhahayd, waxyaabo aan la ogolaan karin. Laakiin self study marka guushiis markaa kasoo tagno, inaad self study samaysid, I believe inaysan cilmi dhan ku xirneen. Hal oo caqabad way jiri kartaa in hadhowti practica aa weysid. Tusaale maanta markaa rabo inaad network barto oo kale, networking, haddii marka self study aan sameynaya qalabyadiina aanan heli karin, way u adkaanay ilaa xad inaan router, switch aan wax practical ku sameeyo. Wixii dhan waxay iska noqonayaan marka network Packet Tracer inaan wixii isaga sameeyo, ayadan iska caqabad eh. Haddii oo self studyga waxyaabahaas yar, caqabadahaas yaryar aa heli kartid, mar walba self study wuu kugu guuleysan kartaa, hadday noqoto cilmi weliba dhankay noqoto. Aniga hadda ruuxii iska hadla experience ahaan, ilaa iyo cilmi kala duwanaa self study ka sameeyey, aan wax badan ka daraaseeyey, caqabada badanna kalama kulmin. Kuwa qaar oo isaga baahan, sida hadda tusaale gemologyga xasuustaa. Gemologyga maado oo geology ka tirsan waaye, dhanka waxyaabaha qaaliga lagu bartaa. Marka self study anigoo kasii sameynayo, waxaa adkaad qaab ah practical u sameeya aanan lahayn, aanan helaynin gemstonekii oo visual ah caadi aan u arki karo oo kale, oo midkii mid u dhigmo oo kale aan heli karin. Markaas waxaa dhacda marka in goob markaas oo diblooma lagu qabanayo u aaday si aan practicadaas ooga soo qaato. Marka networkan sidaas oo kale samey kartaa. Haddii networking online aa ka baranaysid oo kale aa u baahan tahay wax practical, waxaa sii sameyn kartaa inaad practicadii kasii faa'iidaysatid. Self studygiina waa sameynaysaa, practicadna goobtii practicada u tagtay, and then sidaasaa practical kusoo samaysay. Marka waxaa is dhigi karaa self study dhanka aadid buu ilaa xad waa ku guuleysan kartaa.
Sax, si wanaagsan, si wanaagsan. Marka waa technique ka dhexeeya dhammaan qolooyinka rabo maaragtay inay wax isbaraan, si walow sidaa sheegtay ay practical ku kala duwanaan doonaan. Qodobka xigeen doonaya inaan u gudubno waa qodobada muhiimka ee self studyga oo aan doonayo inaynu bal ku xusno Weliba haddaan ku wada combine gareeyaba instead of aan ku kala qaadqaadi lahaa, maxay tahay stepskaas leedahay qofku uu raaci karaa siduu u gaadho self study togan amase markaa maaragtay munaasiba? Marka bal step one, step two, step three oo ah sida adiga kuugu habboon is leedahay qofku uu mari karaa.
Self study horta inaad ku guuleysatid oo qof focus leh inaad noqotid waxay kaaga baahan tahay inaad tahay qof diyaar ah oo wuxuu rabana oo baranayo. Tusaale, haddii aadan xiiseynin ama aadan yani jecleen inaad agriculture ka baratid, haddaan self study ka sameyn iska adkaani inaad iska xiiseysid oo xiise xiise way dhici kartaa. Sida haddeer baan aragno dad programming intay xiiseeyaan, self study markaa kasoo tagtid, programming sidiisu isaga dhib badan yahay oo juhdigiisu u badan yahay, haddana ayagoon xiiseyn intay imaadaan bil, 2 bil ilaa iyo 5 bilood intay wadaan, marka dambe isaga haro. Taas haddaa kasoo adkaatid oo waxaa xiiseysid aad jeceshaa meesha la imaadid, self study inaad ku samaysid marka ma adko. Tilaabooyinka aad mari kartid, tilaabada koowaad ah waxaa jeceshaa meesha inaad la imaadid. Tilaabada labaadna waxaa waaye inaad base fiican aad degsatid oo roadmap fiican aad mari kartid, aana ogtahay waxaa baranaysid, waxa markaa baratid waxa ku xiga sii baranaysid ogtahay. Waxaa la kaashan kartaa qof wixii kaaga horeeyey. Haddaa heli karin, online-ka ka baaran kartaa. Haddii luqadda English isku fiican tihiin, wax walba English inaad ku qortid, waxaa samayn kartaa baaritaan badan inaad samaysid. So ayadana qodobkaas waxaan dhihi karnaa inaad roadmapkaaga degsatid. Qodob kaloo muhiim ahna waxaa waaye inaad qof baaritaan ku fiican aad tahay, anytime inaad wax baaran kartid. Haddii wax ay ku saaciideen ani la i weydiiyo, waxaan ku jawaabi karaa inaan ahayo markaan kasoo tago wixii waalid garba ugu seenay Ilaahay, markaan kasoo tago caadiyan ani qodob aan la imaaday haddaa dhihi karo ma ahan waxaanan ka ahayn baaritaan, inaan baaritaankii u badnaa, qof baaritaankiisa badan, su'aal isweydiiya inaan ahaa. Saas darteeda marka inaan mar weliba wax Google ka baari jira, hadda ChatGPT aba imaaday, halkaasaa ka baaran kartaa. Baaritaankaaga marka inuu bato waaye, inaad fahansantaha waxaa baranaysid wixii ku xigo. Tusaale, markaa JavaScript baratid, maxaa ku xigo lagu xijiyaa? Waxaa lagu xijiyaa libraries lagu xijiyaa ama frameworks lagu xijiyaa oo front end ah, waxay yihiin iyo sababta u baranaysid. Xitaa waxay kaaga soo bixaysaa in kan la dooranayo inuu React yahay. Baaritaankaa sameynaysa hadday noqoto YouTube video inaad daawatid iyo inaa maxay ahayd ChatGPT wixii ala macaamishid. Marka inaad nidaamkaaga waxaaga degsatid, taasaa kugu guuleysiin karo maxay ahayd self studyga. Qaabka u dejisanaysidna kule waa taas. Haddaa helaysid marka mentorship caadiyan, inaa ayada iska sii aad way fiican tahay, asigaa ku hagaya, su'aal waliba qabtidna kaaga jawaabaya. Haddaadan heli karinna, qof kaaga hore intaa raadisid, talooyin aa weydiisid, kadibna aad jadwal kaaga degsatid, sidaasna aad ku socotid.
Sax, amazing. Okay, so qeybta kale doonayo bal inay gudubno waxa weeye, kolay resourceska internetka waxaad moodaa inay dee qofka hadduu isticmaalo internetku galo baahsanaani ku dhici karto oo maaragtay the different sources baa jiro, kamid yahay Udemy, Coursera, YouTube, way badan yihiin yani meelo qofku wax ka baari karo. So waxaan doonayay bal ma sheegi kartaa hal meel, laba meel oo is leedahay qof walbaba maybe inuu iman karo oo uu soo booqan karo, amba free ha ahaato amba paid ha ahaato, laakiin barota at least qofka content fiican u gudbin karaya oo adiga laftaada is leedahay waa source fiican lagu kalsoonaan karo?
Okay, waa mahadsan tahay. Inta horta midaas gudbina, hal mid inaan ka horeysiyaa rabaa, hashaas mid oo tan la quseyso. Hasha midna wax kale ma ahan. Mar waliba horta meel markaad dooranaysid u fiiri, yani waxaa rabtid inaad baratid. Waxaa jira tusaale wax ay ku fiican yihiin platform hebel, wax platform hebelna looga fiican yahay. Tusaale, maanta haddaa rabtid inaad xisaabtii physics aad u fiican u baratid, waxaa ugu fiican Khan Academy meel ay dhahaan. Haddii aa Udemy ka dooranaa dhahayd, waa ka heli koorsooyin, laakiin mar walba waxaa fiican haddana Khan Academy inaad ka raasatid. Hadday imaado teknolojiyadda, waxaa fiican haddana inaad Udemy ka raasatid. Marka qaabkaas u fiir kule waxaa aragtid inaad baratid. Marka u imaana marka laba meel inaan tilmaamo, laba meel aan tilmaamaa, meel waa free waay, meelna waa paid waay. Horta number one, hal il haddii la dhaho oo qof walibana aan kula talinayo uguna muhiimsan, wax walibana ka muhiimsan, YouTube-ka waaye. Dadka qaar waxay dhahaan YouTube-ka iskuma hagaajisno, oo waa su'aal kale u imaan doono paidka iyo freega. YouTube-ka dadka qaar ee dhaleecayaan iska jirto, laakiin haddaa fahantid sida YouTube-ka wax looga barto, haddaa fahantid, wax walba kaa saacidaya. Waxa aniga aaminsanahay waxay tahay waxaan bartay boqolkiiba yani 75 in ka badan wixii aan online-ka ka bartay YouTube-ka ka faa'iideeyaan aaminsanahay. Marka number one ani YouTube-ka gelin karaa, numberka labaadna waxaan gelin karaa platformka Udemy. So free iyo paidkan u kala saaray. Freega waxaan dhihi karaa YouTube ugu fiican, paidka markay imaadana Udemy ugu fiican. Waxaan ka hadlaynaa dhanka technologyada gaar ahaan, wixii generalna Udemy waa ka heli, laakiin si gaar ah technology dhanka paidka Udemy ugu fiican.
Okay, amazing.
So YouTube-ka waxaan aniga lafteeda u aqaanaa macalin aan lacagna ku weydiinayn, waqtina ku weydiinayn, keliya malaha kaa rabo qofka inaad dee dhiirigelisa un, maybe subscribe inaad u saarto, like u saarto, waxaan intaa ka ahayn. Runtiina waana madal ka mid a madalada adduunka aan isleeyahay maalayacni buu ku yaryahay marka loo eegayo haddii lagu darayo social media. Udemy isaga laftiisa qodob baa jiray, Sharafdiina, aynu mar ka wada hadalnay, inaad xasuusatay in kale ma garanayo, oo aan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto qolooyinka daawan doona. Ma jira technique uu qofku ku yareyn karo lacagta Udemy? Maybe sometimes 50 iska gashaa dollar, maybe $60 sometimes, amba wixii intaa kasii sareeyaba. So bal ma jira technique adiga ahaan khibrad u leedahay la socon karto iyo qofku kaga badbaadi karaa kharashaadka intaa leeg oo ka jaban?
Okay, waa mahadsan tahay. Faa'iidooyinka self studyga oo online wax laga barana ee leedahay kamid ah xataa lacag badan ba inaysan kaa bixin adigoo cilmiyo badanna baranayo. Udemy hadeer markaa fiirino, koorsooyin qaar oo high ahaa jiro, $80 isaga qoranta, markii qiimo dhimis la sameynay $11 meelahaas imaado. Markaa kasoo tagno self studyga, adigoo si bilaash ku baran kara, xataa haddana markii paidka imaado techniqueyo badan aad martaa jiro, coupon code iyo wixii jiro. Laakiin markaa kasoo gudubno, ani waxaa rabaa inaa technique aniga aan in badan isticmaalay oo aadna ugu soo faa'iidaa xasuustaa, dhowr course xataa lacag yar aan ku helay, inaan idin la wadaago. Techniquegaasna wax kale ma ahan inaa isticmaashid lacag oo sida lacagta Turkiga oo kale inaa isticmaashid. Waxaa jirtay koorsooyinka inaan ku iibsan jiray lacagta Turkiga inaan ku iibsan jiray, oo lacagta Turkiga oo liiradan ku iibsan jiray. Waxaa sameyn jiray tusaale, markii YouTube na course uu yahay $11 oo qiimo dhimis Udemy qiimo dhimis ay geliyaan, $11, $10 meelahaas ay keenaan. Marka intaas keenaan, lacagta liirada marka wuxuu ka noqonaa wax 299 teelo oo kale, oo micnaheeda noqonayso $2.50, wax noocaas. So coursekii dhammaa $2.50 ku hele. Even xataa haddii qiimo dhimis jirin oo $80 ay tahay, wax qiimo dhimis uusan jirin, course waxaa ku heli doontaa marka 600 oo teelo oo kale, meelaha lacag gaarayso $7, $8 meelahaas aa ku arkay. Marna course ku xirantahay, laakiin course ugu qaalisan oo Udemy ani aan lacag ka bixiyey $3 kama badneen. Waxayna ahaayeen koorsooyin waaweyn oo cyber security, machine wax isugu jiro, 3 ilaa $3.50, $3 maysan dhaafin course Udemy ah ka gatay. Marka trickgaas isticmaali kartaan, insha Allah.
Yeah, sidoo kale waxaan u malaynayaa ninka Udemy iskaleba inuu malaha offer gaar u gudbiyey intan Turkiga joogta. Oo dee isaga laftiisa malaha kasoo jeeda baan u malaynayaa Turkiga. So halkaa lafteedana discount ka imanaysa aan u badinaya, Mr. Sharafdiin, haddii aynu sii qeexno. Runtii waa wey kaloo maaragtay dee qofkii usii saamaxaysaba inuu $3 ku helo, dee qof dhan oo intaasoo content usoo duubay, dee maaragtay waqtigiisina geliya, aqoonna kule ka faa'iideeya. So qodobka haddaan intaa kaga nimaadno, koley resourceskana qaybta descriptionka YouTube-kan idiin dhigi doonaa biidnillahi kariim, oo maaragtay aad ka arki doontaan intan uu sheegay Mr. Sharafdiin oo dhan. Kolley qeybihii ugu dambeeyaan doonayaa inaynu galno si aynu barnaamijkaba maaragtay usoo gabagabayno. Kolley dee dhowr waxbaan kaga dhex dhawaajinaan malaynaya inta qodobadii hore ku jirnay. Maxaad is leedahay caqabadaha, khaladaadka maaragtay uu qofku u baahan yahay inuu iska ilaaliyo maxay yihiin, amba maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dadka ka hor yimaada marka ay isku dayaan inay self study sameeyaan?
Okay, waa mahadsan tahay. Self study markaad sameynaysid, caqabada ugu horeysa iska ilaalinaysid horta waxay tahay go'aamaha badan aa qaadanaysid. Waxaan maa bartaa, kan maa sameeyaa, yani hal go'aan aa qaadatay male YouTube-ka geli, waxbaa baaray. Maanta wuxuu xiiseynaa qofkan cyber security inuu barto, ma bilaabayo. Network uu arkaa, social engineer uu arkaa, AI dii lasii hadalhayo intuu ka boodaa, blockchain uu arkaa intuu usii boodaa, waxaan suuqa ka baxaa inta la dhaho wax kale uu arkaa intuu usii boodaa. Go'aamadan badan aad qaadanaysa marka intaa meel iska soo dhigtid, horta wixii bilow, bilowga ugu horeeyaaba adag, inta kale way fudud yihiin. Tusaale waxaan waa sida hadeer inagoo bas wada saaran oo kale. Go'aamadan badan aad qaadanaysa adigoo ku base garayna qofkan hadduu rabo khibrad ha yeeshee, mar walba aragtidiisu ka hadlaaye. Waxa la dhahayo waxaa jirta aragti oo dhehayso ma jiro wax ugu fiican, keliya waxaa jira sida waxaan loo bilaabay, macnaha waxaan ugu fiican maanta dee Sharafdiin weydiisid kana ugu fiican uu kuleeyahay. So adiga go'aamadaada yaysan saameynin. Wixii aarti inaad baratid dooro. Waxaa waa sida baski oo kale. Baskaan haddaa fiirisid meesha kugu habboon oo ugu jeceshahay, waxaa arki doontaa inaad baski horta soo raacdid, kadib aa arki doontaa. Haddii Sharafdiin aa weydiisid, aniga waxaa ahay dadka mugdiga jecel, basku waxaa ku tilmaamaa dhanka oo daaqadana u dhaweyn oo mugdiga ah, halkan isaga soo gambaa ku leeyahay. Qof kale haddaa weydiisid, Waxaa laga yaaba Cabdulla hadaa weydiisid inuu iska soo jaro daaqadii, wixii nicaada iska fiirsanaya, halkan iska soo fadhiiso. Macnaha adiga marka meesha kuga habboonaa ma ahan. Waxaa qaadatay aragtidii Sharafdiin ama waxaa qaadatay aragtidii Cabdulle. Sidaas oo kale intaadan baskan soo raacin, talooyin badan oo lagu siinaa jiro, ayadoo qof walbana uu fiirinaa marka aragtidiisa. Intaas waxaa kaaga habboon marka the best ma jiro. Kursi ugu fiican kursigu Sharafdiin ku tilmaam ma ahan kan Cabdulle uu ku tilmaam maha. Kursi ugu fiican adiga doonan doona. Horta baskii soo raac, taas taa ku talnaa. Marka go'aamada badan horta aad qaadanaysin iska yareeyo. Taas waa taas. Midda kalena inaad jadwal iyo nidaam ah ku socotaan. Koobkan adduunka markaa fiirsid, nidaam iyo jadwal ah waxyaabaha hore oo marka hore aan isticmaali jirnay, laakiin marka dambe aan bilaabay. Aniga bilowgeyga hore jadwal waxaad isticmaali jiray waxbarashada wixii aan nidaam ahayn, anigoo dhan aan nidaam ahayn. Laakiin qof waxaa kula taa experience aa kala soo kulma, qof waxaa kula talinaa inuu jadwal samaysto. Koobka adduunka markaa fiirisid, wax weliba in oo maxay routine iyo jadwal iyo nidaam ay ku shaqeeyaan arkay. Jadwalaha ku dukataa wixii dhan marka nidaam waaye. Waxa iska dhex yaac ma jirto oo salaada 5ta saacad inta lasoo dejiyo xilliga arti iska duka la dhex ma jirto. Qof walba routine uu ku dugtaa. Intaas markaa fiirisid, marka waxaa arkaya in waxaan jadwal lagaga baahan yahay. Hadday noqoto waxaa baran lahayd inaad taqaanid, xilligaa baran lahayd inaad taqaanid. Laakiin dhankan waxaa qofka kala talinaya jadwalka si uu jaanis ugu helo. Horta number waxaa samaysaa wax adiga oo kugu beesgareysan ku anfacaya samee. YouTube intaa geshid, horta sida ugu fiican waxaan loo barto intaa geshid, wixii dhan ha iska soo meersanin, ku beesgaree wax adiga ku anfacayo. Tusaale, talooyin waxaa jira markii self study la sameynaya badanaa la bixiyo qofka inuu jadwal degsado. Jadwalkii uu degsadana ee noqoto, tusaale, galabtii inuu wax gala markay noqoto inuu galabtii galo, taasna caqabad waay. Waxaa sameyn kartaa inaa waxaan baratid jadwalkaas aad degsid oo ah maalinta Isniinka inaa waxaan barto, subaxdeeda hore hadda jaanis helan inaa subaxda hore ka faa'iidaysto, galabtada jaanis helan galabta inaa ka faa'iidaysto, habeenkeeda jaanis helan habeenka ka faa'iidaysto, oo aanan ku xirin galabti. Macnaha subaxda anoo jaanis hayo galabtii aanan la sugin. Waxaa dhicayso galabtii inaa jaaniskii aad weyso ama xoogaa yara caajistid ama qaabka waxa kale ee noqoto, adin maalinta sidaas ay kugu dhaafto. Taas waa taas. Caqabadaha kale iska ilaalinaysiin oo ilaa hadda aneer inaa maxay ka gulgaara bay ugu adag tahay perfectionismka waay. Inaad perfect noqotid oo the perfect cilmi aan baranayaan raadinaa, the perfect qof aan ka baranayaan raadinaa, the perfect roadmap aan raadinaa, waxaas iska ilaali. Sidoo kalena the perfect routine aan rabaa. Tusaale, galabta inaad geli weysaa dhici karto, 2 maalin 3 maalin kale isku raacayso, wixii ka caajisay waa wadi weysay arkay, laakiin waxaa dhicayso isbuuc inay kasoo wareegatay. Bedelkeeda waxaa fiirisaa marka process, processka aamin, processka fiiri. Waxaa dhaanto in galab markaa geshid, galabta kale aa mashquushid, galabta ku xigtana aa geshid. Macnaha haddaad degsatid roadmap ah 5 maalmood isbuuc inaa ka geshid, 2 maalin 3 maalin markaa ka caajistid, labada isbuuc kale adoo sii marisid ka caajistay arkay. Bedelkeeda labadii maalin aa ka caajistay ha u qaban. Inaa perfect ahayd khasab ma ahan. Processka maxay ahayd aamin oo progress samey. Marka intaasa qofka kula talinaa, go'aamada badan ha iska yareeyo, jadwal ha degsado, sidoo kalena progresska ha aamin, insha Allah.
Waxyaabaha Sharafdiina ugu badan maaragtay ee aniga lafteydu aan khaas shakhsiyan u arkay waxaa kamid ah to do list. Maanta waa qori kartaa, maybe watch later waad ku darsan kartaa all the videos kaaga imanaya YouTube-ka, Udemy courses waad iibsan kartaa, way kugu jiri karaan My Learningka, laakiin to do listkaasi wuxuu shaqaynayaa un aba motivationka ku galay wuxuu shaqaynayaa un in a week or maybe 2 week, laakiin wixii intaa ka dambeeya dee laga yaabaa in courses badan oo iibsato meesha iska dhex yaalla ay jiraan. Laakiin markaad iibsanaysa aad haysatay maaragtay dee doonid fara badan oo doonaysa inaad ku dhamayso coursekaas. Marka runtii waxaan aaminsanahay in discipline la dhiso ayaa waxay aad kun jeer uga wanaagsan tahay inaad wax order isku daydo inaad raacdo. Tusaale haddaad dee discipline ah dhisi karto, maybe 3 hours a day baa waxaan baranayaa shaygaas tusaale. So saa sheegtay, 3 hours a day meesha doonaan bay ka iman karaan, laakiin discipline weeye aad everyday raacayso, amba habeenkii xilligaad sii seexanaysa baro haddaad okay ku dareemayso, amba duhurkii baro, amba dee subaxii baro. Laakiin waa wax discipline aad dhistay. So laga yaabaa 3 saacadood in 6 bilood amba 4 bilood gudaheeda ay ku siiyaan shay aad takhasuskeedu leedahay oo aad hadhow odhan ku faani karto, odhan karto nafteeda anaa baray oo ma jiro shay ka qof kaloon u nisbaynaya inuu maaragtay shaygaada igu hagay. So runtii waad saxsan tahay walaal. So kolley intii caqabadaha adaaba kolley ka wada dhawaajiyey. Ta kaleen doonaya lafteeda inaan sii adkeeya waxa weeye over planningka dadku sameeyaan. Maanta waxaad plan garanaysaa ma hebel baan dhamaynayaa course, hebel baan samaynayaa course, maxay baan saa samaynayaa, laakiin laga yaaba in naftaada too much pressure saarayso. De qof maanta all in one noqonaya ma jiro de bil gudaheed amba 2 bilood gudaheed. So expectationkeena inaynaan yaray oo inaan de ka dhigin xilli kooban oo naftana pressure lagu saaray inay wax barato.
Sidoo kalena aynan xoog u dheerin expectationkiina odhan, "Wallahi fieldkan iga daaniyo, ma bilaabi karayo, maybe 2 years bay qaadanaysaa, maybe 2 years and a half bay qaadanaysaa." So taa lafteeda niyad jab bay nafta ku abuuraysaa. Sidoo kale over planningkina in meesha laga saaro, qofkii in yaroo kooban intuu sameeyo intaa focus gareeyo oo muddada uu isleeyahay waa okayna uu cayimo sida marka uu follow gareeyo. Taas waa mid. Niyo qaybta u dambeysan doonaya inaan galo barnaamijkeena oo markaasi ah talooyinka wax ku oolka ah. Yani kole Sharafdiin dee intaasoo safar buu soo maray oo maanta laguma soo koobi karo 40 minid oo aynu ku jirnay dee meetingan, laakiin bal maxaad is leedahay hal iyo laba iyo saddex way ugu waaweyn yihiin talooyinka aad siin lahayd qof doonaya inuu self study naftiisa ku sameeyo shay gaara uu doonayo inuu dee himilo weyn ka gaaro?
Waa mahadsantaha, Cabdulle. Wallaahi horta qof talooyin aan siin karo ilaa xad waa bixin kartaa mis dhihi kari, laakiin haddii qof aan tala siin horta waxaa waaye mar walba waqtiga in laga faa'iidaysto, waxna la barto, gaar ahaan self study laga faa'iidaysto. Maalinta self study aa fahantid, wax badan aa noloshaada iska bedelaya oo wax rabtid waa baran kartaa. Sidoo kalena aadan fiirinin cilmiga, aadan u fiirinin macnaha ma kugu habboona iyo waxaasna aadan fiirinin. Cilmi aanan kugu habboonin ma jiro. Wax la dhahayo maxay talent oo cilmi ku saabsan ma jiro. Tusaale qofkaan in waxaan talent inuusan ahayn aad dhici karto iska soo jaraa. Talent waxaad dhici karto inaysan hibada aysan ahayn oo qof oo yani qof oo naqshad waxaas inuu alifi karo in talentiga uusan ahayn aad dhici karto, laakiin inaad baratid graphic design talent kuma xirno, skill waa baran kartaa. Qofkii hibo u leh inuu wax maxay ahayd naqshadeynta wuxuu ku fiican hibo u leh, naqshadeynta wixiisa u fududaato, laakiin aad mar walba xirfadii wixii waa baran kartaa. Marka cilmigan talent uma lihi wixii ma ku xirno, wixii markaas aa xiisaysid. Maanta dee cyber security xiisaysid, barashadiisa bilow. Haddaa xiisaysid network, barashadiisa bilow. Talent wax la dhahay ma jiro, mana jiro qof qofka kale ka fiican. Nin weliba caqabadiis wixiisu oo maxay ahayd la kulmo, qof weliba caqabada iyo wixii oo maxay ahayd uu la kulmooya caadiyan. Haddaa maanta sidaa su'aal Shardiina waxaas kaaga fiican, waxaa jiro waxa uga fiican tahay caqabada uu kala kulmayo. So ma jiro horta qof qofkaasaa ka fiican. Nin weliba wuxuu jecel yahay ama uu xiseeyo inuu bilaabo mar walba anaa kula talinaa. Marka taladeeda waxaan kusoo kooba horta wixii bilow, adaa mar waliba maxay arki doonaa wixii bilow bilowga laga helo.
Amazing, amazing. Runtii dee adaaba ka dhawaajiyey oo dee bilowga ugu muhiimsan, wixii dambena maaragtay dee iyadaaba nafta kusii carabinaysa. Runtii walaal Sharafdiin, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan aad noo hurtay. Kole barnaamijkan waxaad moodaa inuu yar dheeraaday oo inta ugu muhiimsan baynu doonayayba inaynu la wadaagno. Waxaanan inuu rajeynayaa qolooyinka daawan doona inay maaragtay si uun uga faa'iidi doonaan amase ay bal talooyinkaas ku dayi doonaan inay dabaqaan. Runtii waqtigaa quruxda badan aad baan wada kaaga mahadcelinaya. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaad kamid noqoto maaragtay barnaamijkan hiba furkiisa amase videoga koowaad aan doonaya barnaamijkan ku furno oo aan doonaya ugu magacdarno Arday Cap Talks, oo aan doonayna kaga hadalno inta ugu badan maaragtay waxyaabaha ardayga la xiriira. Inkastoon arday wada nahay oo inaan lafteeni maaragtay dee aanan heerka weyn oran karno waa ardayda ka gudubnay aan jirin, laakiin haddana maaragtay habba intaynu kaga soo dhaafnay ambase aynu maaragtay ku dhaafnay inaynu dib u celinaan rajeynaya. So walaal aad baad mahadsan tahay waqtiga quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waalaikum salaam, Cabdalle. Aad u mahadsantaa maadaama podcast ugu horeysa ugu casuuntay. Aniga naftirkay waa podcastigeygii ugu horey aan ka qayb galo. Marka labada dhinac madashii anigaba podcastigeena koowaad u ahaa. Waxaa ka afeefan ama halkan ka cudurdaarnaa marka wixii qalad iyo wixii si kale loo fahmo. Waxaa saxaad mar walba saxiitaan mar walba dhanka commentiga waa igu samayn kartaan. Kuley maxay nin nidaam wax kusoo bartay ma ihiye, wixii nidaam inaan ka tegin laga yaabo. Marka halkaas ka cudurdaarnaa. Aad u mahadsantaa, Cabdullah. Asalaamu calaykum.
Okay, thank you so much. Ayo, alaykum salaam.